Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo weheliyey wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa wafdigan lagaga hortegay meel ka baxsan magaalada, iyadoona ay ka qayb qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Maamulka degmada ugu horeeya, xogayaha fulinta dowladda hoose, odayaal iyo waxgarad. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood Cabdi Khayr Dirir ayaa ugu horreyn sheegay in ay soo dhaweynayaan wafdigan soo gaadhay maanta magaalada Laascaanood.
Ama idinka muuqata soo dhoweyntii laydiin sameeyey ee laydinku sameeyey gobolka Sool iyo degmada Laascaanood, waxaad ka dheehan kartaan ama ka arki kartaan isbeddelka siyaasadeed ee dalku marayo, bisaylka siyaasadeed ee shacabka uu dareemay, waxqabadka xukuumadda oo aad mooddo maalin maalin ka dambaysa inuu kasii badanayo. Degmada iyo gobolka guud ahaan waa nabadgelyo. Waxaanu rajaynaynaa soo dhoweyntiinan inay ay ka midho dhalato.
Waxaanu soo dhoweynaynaa wasiirka, guddoomiyaha baarlamaanka, wafdida ka timi Hargeysa. Soo dhowaada, soo dhowaada, dalkiinni iyo dadkiinni baa u timaadeen. Maanta waa la wada hadlayaa, madaxweynihiina waa idinka dambeeyaa, gobolkani gobollada waa ka dambeeyey, wuu qatanaa. Waxaad qabataan maanta waa la eegayaa, doorashadii waa la isdiiwaangelinayaa, dadku waa diyaar, wuxuu u diyaar yahay maanta inuu isdiiwaangeliyo.
Baashe Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale wasiiru dowlaha nabadeynta ayaa uga mahad celiyey sida wanaagsan ee loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood.
Waxaan mahad iyo u soo jeedinaya waxaa weeye marwe iyo muryooyin dadka reer Laascaanood ee igu soo dhoweeyey, nagu soo dhoweeyey aniga wafdiga wasiirka nabadaynta bariga uu ka mid yahay. Waxaanu u soconayna waxay ahayd inaanu dalka iyagii tagno. Diiwaangelin baa soo socota. Waxaanu doonaynaa tirada inaynu isdiiwaangelinno, inaynu dadka wax kula qaybsanno tirada aynu leenahay. Cidna marti uma nihin, cidna dal iyo dad baanu leenahay. Saama qaybsi iyo wax kasta waxaanu doonaynaa inaanu ku helno codka aanu leenahay iyo dadka yaga.
Aad iyo aad baad marka hore u mahadsantihiin dadweynaha reer Laascaanood, maamulka heer gobol iyo heer degmaba aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Sidii guddoomiyuhu tilmaamay, socodka iyagu wuxuu ku saabsan yahay ugu muhiimsan, waxayna soo gaadhay diiwaangelintii waddankao dhan ka dhacaysay. Diiwaangelintaasi muhiimadda ay inoo leedahay waad ogtihiin. Xaaladda gobolka Sool ku sugan yahay iyo meesha uu kaga jiro diiwaangelintii iyo doorashooyinka horena waad la socdaan. Waxaa loo baahan yahay ugu muhiimsani innagoo riijin ahaan, gobol ahaan isku mida oo isku duuban, reer iyo qoys iyo beer iyo tuulo midna aan ahayn, gobol ahaan inaynu uga qayb qaadanno, la tartanno gobollada kale. Maanta waa la isbiidhiijinayaa arrintaa, ogaada inaynu sidaa ugu diyaar garowno innagoo isku duuban.
Muddooyinka u dambeysay waxaa kusoo qulqulayay magaalada Laascaanood wufuud ah u tiro badan, iyadoona ay kusoo beegmayso xilli dhowaan ay bilaabmi doonto doorashooyinka diiwaangelinta Somaliland. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.